Waxaa si nasiib darro ah in dhaqaalahaas loo isticmaalay arrimo siyaasadeed oo ka soo horjeeda ujeeddooyinkii lagu talagalay. Sidaa darteed, wuxuu goluhu soo jeedinayaa in deeqbixiyaashu dabagal ku sameeyaan sida loo maamulay dhaqaalahaas si loo xaqiijiyo meeshi loogu talagalay inuu gaaray. Goluhu wuxuu si cad uga soo horjeedaa sharciyadda dowladdu ku baaqday in la dedejiyo ansixintooda iyo dhaqangelintooda, kuwaasooy ka mid yihiin xeerka batroolka oo aan haba yaraatee waxba looga dirin waxyaabihii shirkii Baydhabo lagu heshiiyey, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada. Dhammaan sharciyadan waxaa wakhti wax wadatashi ah lagalama yeelan dowlad goboleedyada, kamana turjumayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ka digayaa isku dayga dowladda ku qorsheynayso inay ku dhisto golo adeeg garsoor qaranka iyadoon la marin hannaanka dastuurku tilmaamayo.